Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan ii wadaa war weyn oo qalbigayga farxad geliyay. Waxaan gaarnay 5000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinayaa qof walba oo subscribe saara channelka, video like noo saara, comment kasoo bixiya oo noo share gareeyay. Ininkaas sabab waa guusani, haddana waa soo laabtay. Qaybtan waa qayb xamaasad ah oo dagaal ah. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Soo qaado koobkaasi ama sharaabkaasi si ugu raaxaysatid qaybtani. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Muuna loo ogolaa inuu ku safro magaalada. Markaasaan arkaynaa dhar khaasina loo soo tolay. Dharkan waxaa usoo tolay boqorka jiniga. Halkaasaan arkaynaa inuu imaanayo magaalada Yonki. Markuu imaado wuxuu arkayaa xidiga aad ku qurux badan, wuxuuna bilaabaya inuu daawado, wuxuuna sheegaya dabcada inuu kusoo arkay dhulka weyn ee jiniyada kaasoo yaala dagac burbursan. Markaasaan arkaynaa falkaanina meeshaan ay ka sidanta. Halkaasaan arkaynaa dad badan in la keenayo. Waxaana arkaynaa gurmad inay dalbanayo, waayo hadeertan halis ayaa kusoo socota qaybta falkaanada. Sidoo kale arrin kaleeta ayaa ka dhacday magaalada Yonki. Waxaa dhaawacmay la taliya imbaradoorka ee Yonki. Marka waxaan arkay in dad badan ay isku dayay inay qabsadaan boqortooyada Yonki, laakiin waxaan arkaynaa in meeshan hadeertan dagaal badan oo ka dhici doono oo dadka waxaan arkaynaa inay isku dagaalayo. Wiilkan Muun wuxuu isweydiinayaa yaabaa uu dhahay qofka dhaawici karo oo dhahaya boqorka la taliya imbaradoorka ee Yonki. Markaasuu bilaabay inuu ka fikiro, waxaana isticmaalaya awoodiisa. Waxaana usoo bixiyay saddex shay: in boqortooyada Yonki ay joogaan dad leh awoodaha awoodda qudiska, awoodda jiniya iyo awoodda rabbaaniga. Markaasuu bilaabay inuu ka fikiro, wuxuuna isweydiinayaa yaaba oo dhahay qofka doonaya oo dhahay kursigaas inuu ku fadhiisto. Waxaana arkaynaa dabcad inay arkaysa marka uu ka dhaqaaqay, waxayna bilaabeen inay soo raacaan. Muun ayaa bilaabay inuu sheegay inay jiraan dad awood leh, dadkaasna awoodooda ku caawiya, laakiin wuxuu u sheegayaa dad kale inay jiraan oo awoodooda si xun u isticmaala oo dadka ku dhibaateeya, kuwaasaa loo baahan yahay oo dhahay inaan ka hortagno oo dhahaya. Markaasaan arkaynaa dabcad inay weydiinaysa hadda intaa u soconaa. Wuxuu u sheegayaa markabka inay raaci doonaan. Layaab waxaan arkaynaa dad miidada dartaan diyaarinaya. Dhan kale waxaan arkaynaa markabkana soo aadaa meesha falkaanada. Halkaasaan arkaynaa inay joogaan dad badan. Waxaan arkaynaa ciidamo inay soo gurbinayaan meedad aad u badan, waxayna bilaabeen inay ku subaan naxaska. Muun wuxuu arkayaa meeshan uuna la yaabaya. Askariyada Yongi aan arkaynaa inuu u imaanaya taliya, wuxuuna u sheegaya arrinta dhacday, isagoo sheegaya dad badan in laga dilay. Wuxuuna bilaabay inuu u sheegay in duurka la mari karin, duurka waxaa jooga dhaa dad halis badan oo dhayaya. Wuxuuna u sheegayaa meedadka hadartan askarta in la keenay. Muun wuxuu isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna arkayaa dadka meedadka hadartan jirkooda inuu adeeg yahay, wuuna la yaabaya. Kadibna bahalka ayaan arkaynaa dabacda inay u sheegayso meydkan ujeedaleed waa fireesaleed, waxba ayaa khaldan. Muun wuxuu dareemaya inay wax qaldan yihiin. Halkaasaana arkaynaa nalka in la daminaya. Waxaana arkaynaa in sanduuqyada ay galaan warqado, warqadaasana arkaynaa inay soo kicinayaan meydadka, waxay noqonayaan dad xoog leh. Halkaas waxaa imaanaya nin leh awoodda saddexaad ee meydadka. Wuxuu awood u leeyahay meydka dhintay inuu soo nooleysiiyo soo isticmaalaya jirkiisa, wuxuuna ka dhigaya jir adag si uu hadeertan uu dadka ugu dilo. Markaasaana arkaynaa inuu isticmaalo hubo ahaan, wuxuuna u sheegay inay dilaan ciidamada. Waxaana arkaynaa meydadka xitaa inay biyo waayaan qaarkood. Qaarkaasaana arkaynaa in loo sheegay in hadeertan ay baabiyaan. Waxaana loo sheegaya dadka meesha joogaan dhammaantood in hal laga reebin. Ninkan sidoo kale isa xataa wuxuu rabaa inuu qabsado boqortooyada Yonki. Markaas uu sheegay in hadda kor laga buriyo, laakiin hadeertan waa qabsan doona oo dhaya. Wiilka Muun wuxuu arkayaa dadka naxariis darro loo dilay. Waxaana arkaynaa askarta inay baabi'inayaan. Halkaasaana arkaynaa hogaamiyaha inuu bilaabay inuu u yeero ciidamadiisa, wuxuuna u sheegayaa dhammaan dadka ujeedin oo dhaya waa inaa baabi'isoon oo dhaha, qofna inaa ka tagin oo dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa in ciidamada meesha lagu baabi'inaya. Waxaana arkaynaa ciidamada in hadeertan ay ku xoog badan yihiin bahladan, waayo bahladan jirkooda aad u adag yahay, xitaa bahlada dhaawac ma soo gaaraya. Waxayna bilaabeen inay dilaan ciidamada. Halkaasana arkaynaa inay isku dayaan gabadha askariyada inay dilaan, laakiin Muun ayaa badbaadinaya. Waxayna bilaabaysaa inay u mahad celiso Muun, waxayna weydiinaysaa adiga intaa. Kadibna Muun wuxuu bilaabay inuu soo wado gabadha. Intii duulayna arkaynaa inuu ka xanaaqayo sayidka, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaan ku amrayaa oo dhahay ciidamadii oo dhahay inay soo qabtaan oo dhahay wiilkaas yar oo dhahaya sidoo iga badbaadi karo oo dhahay qof. Markaas uu sheegay in hadeertan qofna uu ka baxsan karin meeshaan. Kadib wuxuu soo diraya ciidamadiisa hawada. Muun waxaan arkaynaa inuu la hadlayo gabadha, wuxuuna sheegay in hadeertan meesha ay ka tagtay. Intay bixinay ayuu sheegaysaa mar kale dagaalumna leedahay waa ku abaalgudi doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay ka tagaysa. Muun wuxuu bilaabay inuu soo baxo isagoo isticmaalaya awoodiisa dabeesha. Intuu roonaya arkaynaa inuu ninkan ka xanaaqa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sidee ku baxsan kartaa oo dhahay wiil oo dhaya. Markaasaan arkaynaa inuu soo diray awoodiisa xaansida. Kadibna waxaan arkaynaa inuu soo diray meydadka duula. Halkaasaan arkaynaa inay bilaabeen inay soo bursadaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa in hadeertan uu baabi'inayo dadka masaakiinta. Waxa uu isticmaalaya awoodda dariiqada. Halkaasaan arkaynaa jirkii inuu ka saarayo ruuxda. Markaasaan arkaynaa inay dadka istaab ku noqonayaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Muun inuu la dagaaltamayo dadkii lagu soo diray. Halkaasaan arkaynaa dariiqada jiniga inuu burburinayo, wuxuuna bilaabaya si xun inuu ogol, xitaa wuxuu jebinayaa calaamada jaalada. Halkaasaan arkaynaa inuu ka xanaaqayo sayidka, wuxuuna bilaabay inuu dhahay sidee macquul ku tahay oo dhaya. Markaasuu isticmaalaya awoodiisa isagoo rabo hadeerta inuu arko wax meesha ka dhacaya. Aragtida koowaad markuu arko wiilkan wuu aamini waanaya, wuxuuna arkaya wiilka inuu isticmaalaya awoodda seefta, kaasoo ah awood aad u kulul, wuxuuna kala jebi karaa wax walba oo adag. Markaasuu yaabaya. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu soo aado xaggiisa si hadeertaan fahmaya wiilka inuu halis badan yahay. Kadibna wuxuuna arkaynaa inuu imaanayo meesha. Muun wuxuu bilaabay inuu ka dhunto. Waxaana arkaynaa inuu aad uga xanaaqayo meydadka hadeertan oo la dilay, isagoo hadeertaan bilaabay inuu dhaho sidee si fudud igu dili karaa. Muun wuxuu dareemaya in geedka uu ku dhuumaya. Markaasaana arkaynaa Muun in la fogya. Muun sidoo kale waxaana arkaynaa inuu u gambinayo weerarka lagu soo qaado. Halkaasaana arkaynaa sayidka inuu la yaabay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wiilyo waa halis badan too dhaya. Muun sidoo kale wuxuu ogaanayaa hadeertan warqada inay ka halis badan yihiin sida hore. Markaasuu isku diyaarinaya dagaal, laakiin ninkan aan arkaynaa inuu ku kalsoon yahay meydadka, wuxuuna bilaabay inuu soo kiciyo. Markaasaan arkaynaa Muun inuu isticmaalay awoodiisa, wuxuuna fahmayaa meelaha ka jilicsiin. Sidoo kale waxaan arkaynaa meydadkan uu naxay. Waxaan arkaynaa weerar lagu soo qaadaa, laakiin weerar kastoo kusoo qaada wuxuu bilaabay inuu iska ilaaliyo, isagoo og warqadaha inay yihiin warqado halis badan. Kadibna waxaan arkaynaa inuu sayidka iska dhicinayo ninkan leh awoodda saddexaad ee jinigada. Halkaasaan arkaynaa inuu la yaaban yahay. Dariiqan waa dariiq saddexaad, laakiin qofna ma ka badbaadin. Muun waxaan arkaynaa inuu isticmaalayo awoodiisa, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka baxsado, laakiin ninkan waxaan arkaynaa warqado inuu kusoo gabaa, wuxuuna ku dhawaa inuu dilo bahalka leh Laakiin Moon ayaa badbaadinaya. Markaasana arkayna inuu bilaabo ninka inuu la dagaaltamo. Sidoo kale ninkan ayaa yaabaya awoodda Moon, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wiil oo yaata oo dhaya. Markaasana arkayna Moon oo la dagaaltamo, wuxuuna u sheegaya adigu xataa oo dhahay qof xun oo dhahay sida iyadii ii sheegaysay, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa. Moon wuxuu arkaya ninka inuu ku maamula warqadaha dunta, markaasuu bilaabay inuu ka baxsado, waayo wuxuu ogyahay ninka inuu si fudud iskaga dhici karin. Kadib wuxuu bilaabay inuu meesha ka roor, laakiin ninka waxaana arkayna inuu awooddiisa isbahayo, wuxuuna bilaabay inuu kusoo badiyo warqadaha. Laakiin Moon waxaana arkaynaa si fudud inuu iska dhicinayo, taasoo ka careysiinaysa ninkan. Aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa isoo hadeertan u bedela warqadaha guduud. Taas micneheed waxay tahay warqadahan sidoo hore way ka halis badan yihiin. Moon sidoo kale wuu fahamsiiya dabcada ayaa u sheegaysa warqadaha hadeertan inay dab yihiin, meesha ay ku dhacaan xitaa ay gubi karaan. Markaas uu sheegaysa jirkiisa inuu daawan oona iska ilaaliyo. Moon sidaas ayuu sameynaya, wuxuuna bilaabay inuu iska ilaaliyo. Waxaana arkaynaa inuu ka xanaaqayo ninka le awoodda saddexaad ee dariiqa meydadka. Wuxuu bilaabay inuu kusoo gamo awooddiisa, laakiin Moon wuxuu isticmaalaya awooddiisa dabka ee fileerta. Waxaana arkaynaa inuu kicinayo shimbirta. Ninkan wuxuu rabay inuu hadda taa Moon oo ka saaro jirkiisa isoo isticmaalaya awooddaasi. Sidoo kale waxaana arkaynaa inuu ku farxay ninkan, wuxuuna u sheegay inay maanta u dhammaato Moon. Kadibna Moon ayaa isticmaalaya awooddiisa seefta, wuxuuna bilaabay inuu kusoo weeraro. Halkaasana arkaynaa ninka inuu yaabay, wuxuuna bilaabay dhahay sidee macquul ku tago dhahay wiilkan uu isoo weeraray, oo wuxuu u sheegay in jirkiisa oo ka saaro. Laakiin Moon waxaana arkaynaa dharkuu xiran yahay inuu soo dhiibo boqorka jiniga. Dharkan mar walba Moon khatar ku jiro inuu ilaali doono, xitaa dabku uu adkeysan kara iyo biyaha wax walba. Tani waxaa ka caroonaya jinigan, aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna isku dayaa inuu dilo Moon. Laakiin markuu arko seeftan wuxuu ogaanayaa inay ka tirsan tahay awoodda Yongi. Markaasoo uu sheegaya seefta inay tahay seefta labaad ee awoodda badan, wuxuuna u sheegaya haddaa ogyahay oo dhahay hogaamiyihii oo dhahay way ugu farxi doonaa, laakiin marka hore oo dhahay waa in adigu dila oo dhahay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa Moon inay u dhamaatay, wuxuuna u sheegaya inuu ka dhigi doono ilaalaha oo dhahay mid socda oo dhahaya. Marka hore oo dhahay waa in adigu dila oo dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu ka dhigi doono mid socda. Moon ayuu sheegaya inay u dhamaatay. Kadibna waxaan arkaynaa Moon inuu isticmaalaya awooddiisa dharka. Awoodda dharka waxay bilaabaysaa inay ka qaado. Halkaasaan arkaynaa ruuxiisna soo noqonaysa. Ninkan wuxuu u maliyay in hadda tan seefta u qaadan karo, wuxuuna rabay inuu hadda tan u noqdo sayidka seefta. Laakiin Moon ayaa isticmaalaya awooddiisa, wuxuuna ku guuleysanaya inuu soo celiyo seefta. Halkaasaan arkaynaa inuu isticmaalayo awoodda artiska ee seefta. Kadibna waxaan arkaynaa isii dabacda inay bilaabeen meesha ka baxsadaan. Ninkan jiniga aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna bilaabay sidee iga baxsan kartaa oo dhaya, seefta waa inay isiisaa oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya inuu dili doono Moon. Markaas uu sheegaya in caddeyn dhan uu heli doono. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inuu ogaaday ciidamada Yong inuu ka mid yahay, wuxuuna sheegaya boqortooyada Yong in xiriir ay kala dhexeeya Moon, maadaama uu ku arkay seefta inay leeyihiin boqortooyada Yong. Kadibna Moon wuxuu bilaabay inuu meesha ka baxsa. Halkaasaan arkaynaa inuu soo weeraray Moon. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu iska dhiciyo. Halkaasaan arkaynaa jiniga inuu yaaba. Jiniga wuxuu isku dayaya si kasta uu kusoo weerar inuu soo weeraro Moon. Waxaan arkaynaa awoodiisa inuu kordhiya, laakiin wuxuu ogyahay ninka inuu awood sare leeyahay. Markaasuu bilaabay inuu ka baxsado Moon. Intuu ordayana arkaynaa dabacda inay la waxayna dhahaysaa ninkan wuu awood badan yahay leedahay waan karoornay dhahaysaa. Laakiin waxa Moon wiil aqli badan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa xirfadiisa. Kadib waxaan arkaynaa inuu muusiinaya jiniga ayaa yaabaa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wiil yoo aqli badan oo dhaya. Wuxuu u sheegayaa in hadda tahay heshiis ay kala seexi doono, isoo bilaabay dhahay seeftiisii oo dhahay iska baxoo dhaya. Laakiin Moon wuu ogyahay seefta ay qiimaha ay leedahay. Kadibna wuu diidaya. Markaasuu ka xanaaqaya, wuxuuna u sheegaya inuu dili doono wuxuuna ka qaadan doono seeftan le awoodda leefarka labaad. Laakiin waxaan arkaynaa Moon oo bilaabay inuu meesha ka baxsado, wuxuuna bilaabay inuu kusoo gamo midiyihiisa. Kadib Moon wuxuu umaleynaya inuu dhintay, laakiin Moon uu ka badbaadaya. Markaasaan arkaynaa jiniga aad inuu caroonaya, wuxuuna isku dayay inuu dilo Moon. Wuxuu bilaabay inuu ka baxsay isagoo ka dhuumanaya. Intuu ordaa wuxuu dareemayaa in hadda tan dad bini'aadan ah oo la dhibaateynaya. Markaasuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, wuxuuna arkayaa dad halkaas lagu dhibaateynayo. Markaasaan arkaynaa dad masaakiin lagu dilay, waxaana dilaya ardayda macalinkani. Waxaana arkaynaa ardaydiisna bilaabay inay soo galaan duurka iyagoo ku raadinaya dad ku dhuumanaya. Laakiin Moon ayaana arkaynaa inuu bilaabay inuu ka dhunto, wuxuuna isku dayaya intuu ka dhuuman karo inuu ka dhunto. Waxaa imaanaya hogaamiyaha wiilka. Halkaasaan arkaynaa Moon oo arkay Moon. Markaas wuxuu qasbananaya inuu la dagaaltamo. Intuu wiilkan soo weeran ayuu bilaabay inuu isticmaalo seeftiisa, wuxuuna u dhameynayaa wiilka. Halkaasaan arkaynaa inuu ku dilayo. Dhammaan ardayda kale waxay bilaabeen inay u yeeraan hogaamiyahooda, laakiin waxaan arkaynaa inay weynaya. Markaasay bilaabeen inay soo baxaan. Waxaan arkaynaa isagoo hortooda joogo. Dhammaan Moon wuxuu bilaabaya inuu dilo ardayda. Halkaas waxaa soo gaaraya jini lahaa awoodda saddexaad ee ruuxiisa. Markaasaan arkaynaa inuu arkay hogaamiyaha in la dilay ciidamadiisa, aad ugu xumaanaya, wuxuuna arkaya ardayda in la dilay. Sidoo kale wuxuu arkaya hogaamiyaha yaraa in hadartan la dilay, aad ugu xumaanaya, wuxuuna bilaabay inuu shiidkee wadhaha hadduu ogaado arrintan xumaa doonta oo dhaya. Markaas uu fiirinaya ciidamadiisa sida loo dilay, wuxuuna ogaanaya wiilka dilay inuu kusoo dilay dariiqada jiniyada. Wuxuu bilaabay inuu la yaabo, waayo hadartan wiilkan wuxuu ku arkay awood la yaab leh. Sidoo kale wuxuu ogaanaya awoodda dabkan oo leeyahay, sidoo kale awoodda dariiqa jiniyada. Kadibna wuxuu arkaya hogaamiyaha markuu dilay inuu isticmaalo doon ardaydiisa, wuxuu ku dilay isagoo isticmaalaya jirka hogaamiyaha, sidaasuna ku dilay. Markaasaan arkaya inuu fahmay, wuxuuna dareemaya khatar kaleeto. Awoodda dariiqa saddexaad ee ruuxa wuxuu bilaabay inuu dhaho wiilkan oo dhaha wiil yar maan oo dhaha. Wuxuu u sheegaya wiilka inuu khatartiisa wato. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu hore u socdo, laakiin waxaan arkaynaa ardaydiisna imanaya, wuxuuna u malaynayaa in hadartan uu iska dhigo Moon. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhammaantood uu stop ku qabtay, isagoo bilaabay inuu dilo. Wuxuu u malaynayaa in hadartan uu dilo Moon, waayo wuxuu ogyahay awoodda saddexaad ee jiniga qofka leh inuu iska dhigi karo qofkuu rabo. Laakiin markaas uu ogaanaya inuu dilo ardaydiisa, wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, isagoo hadartan dembiyihiisa qarinayo oo bilaabaya inuu soo saaro cayayaan jirkiisa ku jiro, wuxuuna u hubinayaa nafsadiisa bar ka mid. Halkaas uu bilaabay inuu dhaho waa hadiyad oo dhaha, waxaan u baahan oo dhaha caddeynta inaa qariso oo dhaha, waxaana rabaa oo dhaha inaa caddeyn walba oo dhaha meeshaan taalo oo dhaha. Wuxuuna u sheegaya hogaamiye bis inay ka tagaan. Kadibna waxaan arkaynaa inuu arkayo dariiqa jini, halkaasuu arkaya baalka dabeecada. Kadibna wuxuu bilaabay inuu siiyo baalka, isagoo sheegaya in hadartan ay soo qabtaan wiilkan. Wuxuuna u sheegaya in hadartan uu doonaya inuu ka qaato seefta, laakiin baalada waxay bilaabeen inay soo weeraraan Moon, iyagoo raba hadartan inay dilaan Moon. Waxaan arkaynaa inuu arkayo qoraxda soo baxaysa, wuxuuna bilaabay inuu ku raaxaysto. Intuu ku raaxaysana arkaynaa inuu arkayo cayayaamo guduud ah. Markaasuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, wuxuuna arkayaa bahalo yar inay yihiin. Kadibna Moon uu aqoonsanaya, wuxuuna u sheegaya in meesha ay ka rooraan. Dabacadii la La yaabay, waxay dhahaysaa maxaa bay leedahay cayaamada guduudka galaashiina soo saartay, laakiin Moon ayaa sheegay inay yihiin baala iyo baaladaas yarka la jirka haddii taabtana dhaa lafaha iyo hilibka way kala saari doonaan oo dhah xitaa lama heli doono oo dhaya. Markaas uu sheegay in awowgiisa daawada oo ka baray. Kadibna waxaan arkaynaa dabcadiina aad u baqas, laakiin Moon ayaa bilaabay inuu la rooro. Waxaan arkaynaa in hadda tan uu bilaabay inuu ku farxo. Jiniga dariiq saddexaad ee ruuxda wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Markaas uu sheegay inuu u dhamaato Moon, laakiin waxaan arkaynaa in lasoo admaray. Markaasuu yaabaya, wuxuuna arkayaa in hadda tan qof imad, qofkaas oo arkaya in gacan ay ka go'an tahay. Wuxuu noqonayaa Moon awowgiisa kaasoo awoodda mandarka leh. Kadibna wuu yaabaya, wuxuuna bilaabay dhahay sideen ku ogaa waa oo dhahay in ay imaado oo dhaya. Kadib wuxuu kusoo dirayaa baaladiisa cayayaanka, kuwaasoo awood u leh inay dadka ay cunaan, laakiin bahalada waxaan arkaynaa si fudud inay u dhimanayo oo dhammaantood waa baabi'inaya. Kadibna wuu yaabaya ninkani, wuxuuna kusoo dirayaa ciidamadiisa isoo hadda tan usoo kicinaya meydadka, wuxuuna bilaabay inuu dhaho baabi'i, laakiin waxaan arkaynaa meydadka sidoo kale wuxuu dilayaa si dhaqsi ah. Kadibna waxaan arkaynaa inuu soo bixinayo awoodiisa. Markuu arko uu bilaabay inuu baqo, isoo hadda tan bilaabay inuu bari, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sayidkii waa ku qaldoomo oo dhaya, iska cafi oo dhaha qalada aan galo oo dhahay, mar kaleeto ma dhaceyso oo dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa Moon awoodiisa inuu bilaabay dhaho haddaa rabto oo dhahay inaad si dagaalanto oo dhaha waa meydkayga ku dhahay. Wuxuuna u sheegay dagaalka inuu joojiyo si uu nololaado. Kadibna wuxuu bilaabay inuu meesha ka tago. Kadibna markuu ka tago wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaqay, soo bilaabay dhaho malaga yaabo dhaha cunugaas inaa ka tago dhaha. Wuxuuna u sheegay qaladkiisa inuu ku sixi doono, isagoo bilaabay dhaho seefta ayaan ka qaadan doonaa oo dhaha, waana dili doonaa oo dhaha, wax kasta oo dhacay dhaha cunugaas animka tagri oo dhaya, waa nafsadii bar kamid ayaan hibeeyay oo dhaya. Moon wuxuu bilaabay inuu baalada karooro. Intuu karoorayaan arkayna inay imaanayaan boqortooyada ciidamada Yonki. Kadibna waxay bilaabay inay naxaan. Halkaasana arkayna inay isticmaalayso gabadhan la taliya ah. Waxay bilaabaysaa inay isticmaasho seefteeda, taasoo u bedelaysa qorax. Waxaana arkayna qorax macmal inay isticmaalayso, waxayna baabi'inaysaa bahladii dhan. Halkaasay bilaabaysa inay ku disho. Waxayna weydiinaysaa Moon adiga yaa tahay? Kadibna Moon ayaa bilaabay inuu u sheeginayo arday doonaya inuu wax kasoo barto boqortooyada Yonki. Kadibna waxay weydiinaysaa adiga leedahay intaa ka yimaado. Wuxuu u sheegayaa dowladda u dhow inuu ka yimaado. Kadibna waxay bilaabaysaa inuu sheegto inuu dagaal meesha aan ka socdo, iyadoo u sheegaysa inuu meeshan oo ka tago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxay bilaabaysaa inuu u digday, iyadoo u sheegaysa waxaa tahay leedahay wiil daciif ay leedahay, haddii jinidan ku dili leedahay maxaa sameyn leedahay. Waxayna u sheegaysaa inuu duurkan oo ka dheeraado. Moon ayaa weydiinaya magaalada Yonga oo dhaya wadadii loo maro oo dhaya, waxaa raba oo dhaya inaa aada. Kadibna gabadha ayaa u sheegaysa inuu hore u socdo, iyadoo u sheegaysa inuu baabuur soo mari doono, baabuurkaasna ardayda ay saaran yihiin. Kadibna waxay siinaysaa aqoonsi, aqoonsigaas wax kasta u fududeynayo ama baabuur walba uu ku raaci karo. Kadibna waxaan arkaynaa Moon uu mahad celinayo. Waxay u sheegaysaa meesha inuu ka dheeraado, iyadoo u sheegaysa in duurkan oo galin. Kadibna Moon wuxuu bilaabay inuu hadalkeeda yeelo, wuxuuna bilaabay inuu hore u socdo, laakiin gabadha ayaa isweydiinaysa wiilkan leedahay waxay ula egyahay leedahay qof awood leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna bilaabaysaa inay kaska. Sidoo kale Moon wuxuu bilaabay inuu hore u socdo. Intuu socdana arkaynaa in markale soo weeraraa ciyaamadii. Waxaana arkaynaa Jini inuu kusoo diray. Moon wuxuu bilaabay inuu ka baxsaday. Intuu socdana arkaynaa inuu isticmaalayo dhir awoodiisa. Kadibna wuxuu bilaabayaa geeda inuu isku keeno. Dabacada ay weydiinaysa maxaa sameynaysaa? Moon ayaa sheegay in geedahan hadeetan ay awood u leeyihiin inay soo saareen tamar cusub, tamartaas oo aan ku burburi karo oo dhaha in Jini uu higo dhaha baaladan oo dhaha baaladan xor ayaan ka dhigi karaa oo dhaha, mar kalena ma ogaan karaan oo dhaha meeshaan joogno oo dhaya. Kadibna uga yaabaysaa dabacadi. Markaasna arkaynaa Moon isku keenaa geeda. Moon markuu isticmaalo daawada waxaan arkaynaa sida hore inay noqonayaan bahalada oo waxay bilaabaan inay fiicnaadaan. Jini awoodda saddexaad wuxuu ogaanayaa inuu u socdo wiilkani magaalada Yongi. Markaas uu sheegay inuu horumari doono, isagoo sheegay inuu dili doono intuu sirtiisa oo faafinin. Kadibna wuxuu bilaabay inuu data isticmaalo awoodiisa. Qaybteena intay ku dhimatay. Hadaa intaa soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa oraysaa channel soo booqata subscribe. Intaa kulmi doono video kas waxaan dhahay sidaas nabadgelyo, bye bye.